Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa lifekii iigu horreeyey een soo galo. Waan isla kadeednayn baryahan oo dhan, laakiin indho uu horta shaqeeyey buu leeyahay caawa. Marka pagekayga loogama baran in live laga soo galo, sidaa darteed ma rajaynaya inay dad badan hadda live ka arki doonaan, laakiin waxaan rajaynayaa 5000 ee iigu jirta pagekayga inay daawan doonaan fiidiyahan. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay, Soomaaliyey, waad aragteen, mar walba dad badan oo dhibaataysan ayaa laga hadlaa. Muhiimaduna waxa weeyaan qof walba qofkii dhibaataysan uu arko inuu ka hadlo, uu halkanna soo dhigo, waayo mar walba oonu aragno qof dhibaataysan inteenna badani waynu, maxaan ku rahdaa, ka qayb qaadanaa. Hooyo aada iyo aada u dhibaataysan, aada u dhibaataysan, subxaana Allah, oo Soomaaliyeed oo maad aragtay xanuun aada u dhib badani uu hayo ayaan doonayaa xaaladeeda inaan idinka sheekeeyo. Intiinii awoodda waxaan idinka rajaynayaa hooyada inaad Ilaahay dartiisa ku caawisaan. Hooyadani aad bay u dhibaataysan tahay, way xanuunsanaysaa. Taariikhdeedaan doonayaa inaan wax yar inaan idinla wadaago. Waxay joogi jirtay hooyadani, waxay ku noolaan jirtay waddanka Imaaraadka ayaan joogi jiray bay tidhi. Ninkayga ii shaqayn jiray bay tidhi. Waxaan dhalay bay tidhi laba wiil oo yaryar. Markaas waxay tidhi ninkayga wuu dhintay, wuxuu ku dhintay shil baabuur. Anigu de ma arkin Imaaraadka iyo Carabaha, ma soo marin, laakiin dadku waxay sheegaan markay dee dhibaata timaada eed waalid noqoto single ah inay noloshu, maxaan ku dhahdaa, ay adag tahay. Waxay tiri labadii wiilee yaryaraa cid iga reebta ma leh, haddaan shaqo iyo wax soo raadsan karo oon maaragtay shaqo aan raadiyo, adu noloshii baa noqotay difficult, ku adkaatay. Finally waxay tiri shaqo yar baan helay, meel meydadka lagu dhaqo ayaa waxay tiri aan shaqo ka helay, meydkaan dhaqi jiray bay tiri. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ii timid bay tiri walaashay. No, dadka waa wada walaalo, haddana waa kala walaalo, sida ay maaragtay iyadu ay afkeeda iiga sheegtay. Dadkii oo walaal ah ayaa haddana waxaa jira walaalo ay walaal la-aantu dhaanto. Waxay tiri walaashay baa ii timid, waxay ka timid bay tiri Ingiriiska. Waxay igu tiri bay tiri waxaan kaa qaadayaa labada wiil. Waa mar hore, waa markii isxambaaradu jireen ee dadka sida easyga lagu qaadi jiray. Waxay tiri labadii wiil ayaan qaadayaa. Si adu markaa walaalihii waxay ku heshiiyeen gabadhan inay wiilasha wado, tan kalena hadhowta line loo raadiyo, ay sidaa ku galaan Yurub. Waalidiin badanna way sameeyeen, walaashaa iyo walaalkaa ood ilmo u dhiibatay iska dhaafee, dariskiibaa ilmo loo soo dhiibay markay dhibaatadu dhacday. Maaragtay dee iisii wad, iisii wad. Caruuraha hadda xabsiyada ka buuxa waa caruurihii intooda badani la soo waday ee dadka ehelka ah lagu soo daray weeyaan yaa u badan, amba walaalka ha noqoto amba family kale ha noqoto. Caruurihii markii dhulkan la keenay xaajadii way isbedeshay. Markaa qaar lahayn waayey baa jiro oo dee iyaguna noqday faraha maaragtay laga qaad noqday. Qaar waxaa jira dadkii keenay ay dayaceen. Marka gabadhii caruurta waday Ingiriiskay tagtay. Ingiriiska marka waxay ku tagtay inay iyadu dhashay caruurta. Gabadhii waxay tidhi dibba ha igu soo noqotaba, ha ilaba soo hadashaba. Caruurtaydii waxay tidhi waagii walaashay wadatay baa iigu dambeeyey. Hadda waxay tidhi waa rag waaweyn, waa 30 jiro. Dee ilmo waalidkii aan maaragtay hadduuna Ilaahay kuu soo sakrin oona Ilaaha raxmaanihi uunan maad aragtay dee quluubtooda uuna kuu soo celin, ilmo isagoo yaroo sabiya lagaa qaatay oonan dee aanan dib dambena aanad isku arkin, waxa adag insay dee dib kuugu soo xidhiidhiyaan ay kuugu soo raadiyaan. Adi wiilashii gabadha waxay sheegtay inayna dib dambe hooyadooda usoo raadinin, walaasheedna ayna soo raadinin, ay sidii ku kala hallaabeen. Inamadii ay waaweynaadeen, Ingiriiska ku koreen, ay noqdeen caruurahaasi, subxaan Allah, dee ku baaba'ay Ingiriiska ku baaba'ay ay noqdeen. Iyadii halkii bay maaragtay wax badan ku rafaaday, Syriay soo gashay. Aduu Ilaaha subxaana waqaadira ma qadarin inay ilmaheedii heshoy ka daba timaado, sidii bay ku kala hallaabeen.
Gabadhii way xanuunsatay, diabetic bay noqotay, macaan baa ku dhacay. Walaasheed waxay tiri hadda markaan xanuunsaday waxaa la isku dayey in maaragtay caruurtii laila hadashiiyo, gabadhii iyo ilmihii. Mid waxay tiri horta dee wuuba iska tegay oo dadkaa wuxuu noqday kaynta galay. Mid baa maalin layla hadashiiyey, waxay tiri waan ooyey, waan bariyey, waan bariyey. Wuxuu igu tiri ani maxaad ii baryaysaa? Ilaahay bari. Anima Ilaahay baana telefonkiina waa igu dhigay bay tiri. Waxaan isku dayey inaan qisadan dhinacii kale fiiriyo oon gabadhii aan raadiyo. Waxaa la ii sheegay gabadhii inay xanuunsatay, carruurta soo qaadatay, oo iyaduna aynan hadal lahayn, oonan qof hadda ay hadlaysa ayna ahayn, ay xaaladeedu aada u liidato oy tabcaan tahay. Qisadan hadda aan idiin sheegayo way dhacdaa, meelo badan bay ka dhacday. Magaaladan Columbus Ohio anu ku noolahay ayay ka dhacday beri dhaweyto. Gabadh baa waxay soo qaadatay laba wiil, Kenyay joogtay. Labadaa wiil bay Kenya kala timid. Midna eday u ahayd, waxay u ahayd, waxaa dhashay dumaashideed, gabadh ninka la dhalatay baa dhashay, midna walaasheed. Marka midna habay u tahay, midna aayay u tahay oo ninka baa u abti ah. Labada wiil iyagoo yaryar baa lasoo waday. Loomaba sheegin inay, maxaan ku idhahdaa, faamiliga ay yihiin unaynan dee wiilkan iyo gabadhani dhalin. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inay wiilkii abtiga loo ahaa hooyadii ay xanuunsatay oo sakaraaday. Gabadhii waxaa la yidhi way dardaarantay. Waxay ku dardaarantay horta intay dhimanin in, maxaan ku dhahdaa, waad mahadsantahay walaalo Jerry Cambo. Jerry Cambon arkaya inuu sheergaraya, aad baad walaalo mahadsan tahay. Waxay tiri intayna naftu iga bixin waxaan jeclaan lahaa in layla hadashiiyo wiilkaygii. Reerkii halkan joogay waxay is yidhaahdeen wiilkan yar haddaan la hadashiino hooyadii oon u sheegno inay maad aragtay hooyo kale ay dhashay, gabadhiina ayba hadda xaaladeedu liidato, gabadhii hadday dhimato inankiina naga cararo, dee maaragtay uu meesha naga tago hadhowta. Waxay yidhaahdeen dee mas-uuliyaddii baanu dad gabay baan noqonaynaa, ilmihii yaraana cidlu ku dhacaya. Gabadhii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo sidii bay ku dhimatay. Tacsida maalintii markaan tagnay, inanka yari bannaanku kubad ku ciyaarayaa, wuxuu u haystaa eddadii inay dhimatay. Carruurtii wuxuu ku yidhi maanta eddadii baa dhimatay, aabahay walaashii. Subxaan Allah, bal fiiriya, hadhow markuu ogaado miyaynan saad ahayn oo aynan masiibo ahayn? Dadka soo wadanaya carruur ayna dhalin ee dhulkan la imanaya ee u sheegaya inay iyagu dhaleen, amba maad aragtay aan waalidkoodii aanan la xidhiidhin siinaynin, dhibaatooyinkaasoo miidhan. Waad mahadsantahay walaalo Kowsar, ayay leedahay. Marka qisadaas baa gabadhan ku dhacday, sidaasoo kale ku dhacday. Hadda xaajada halkan aan usoo fadhiistay qiso ka sheekayn ma aha. Waxaan baryo u ahay oon idiin baryayaa hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Macaan xun baa ku dhacay, nabar baa ka soo baxay lugta, nabarkiibaa infection qaaday, markaasaa lugtii hadda waxay tahay in la gooyo. Syria aada iyo aada ugu liidatay. Syria dagaaladani markay ka dhaceen waa la soo qaaday, Somaliland baa la keenay. Halkaas bay hadda ku il daran tahay. Lugtii waxaa khasab ah jilibka in lagu jaro, oo ilaa intaa jilibka la gooyo. Waxay keentay infection bay qaaday. Weli waxaa lagu leeyahay way urtay. Bal jirhkaagii, subxaan Allah, oo dhinac intuu ka qurmay haddana kugu yaalla, ka warrama. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa, wallahi taleefonkayga xataa wuu gariirayaa gacantayda, waxa keenaya waa shucuurtaydii dhan bay hooyadaasi bedeshay. Waa hooyadeenoo kale, waa walaasheen, waa inan Soomaaliyeed. Ayaynaan isdhihin walaasheed baa xumaysay iyo wiilasheedii baa ka tegay. Dad badanoo waxaa jira, dadka suugaanta suugaanyahanka way garanayaan. Hadraawi baa ka gabiyey beri dhaweyto hooyo Soomaaliyeed oo afar wiil dhashay oo Ingiriiska bay iyadana ka dhacday qisadaasi ku dhibaataysnayd. Hadraawi markuu hooyadii weydiiyo yidhi maxaan ku dhahdaa maansama ka sameeya, waxay tidhi waad ka samayn kartaa haddaanad habaaray. Iyagoo ka tegay oo dayacay haddana waxay diidaysay wax habaara amba maaragtay hadal xun inuu abwaanka afkiisa ka soo baxo. Marka dad badanoo waalidiintoodii dayacay baa jira oo nool oon waxba tarin oon lana xidhiidhin. Kuwana dee maba iyagu canaanba malaha, waa carruur qurbo ku kortay, yaraantoodiina inay hooyo leeyihiinba loo sheegin, iminkana iyagiibayba noloshii ka halowday. Marka waxaan baryo idinku ahay hooyadaas lugta la goynayo inaad caawisaan, Ilaahay dartii ku caawisaan. Ha isdhihin $20 way yar tahay, $10 way yar tahay. $10 oo waddankeenii joogto waa lacag weyn.
Waa homeless, guri ma haysato, dad qaraabo abaa haya oy ku dul nooshahay. Anigu iyadana waan la hadlay, hablihii hayeyna waan la hadlay. Maxaan ku dhahdaa, dee Ilaaha Raxmaana, Ilaaha Raxmaana unbaa xanuunkeeda qiyaasi kara. Lugtaadii oo dhan oo dhimatay oo meyd ah oo haddana kugu taala, way dee waad dareemi kartaan. Waad aragtay far yar amba meel yaroo ku xanuunaysa xaaladeedu siday tahay. Marka waxaan idinka baryayaa, live waxaan usoo galay, waxaan isiri fiidiyoyada kale hadday 10 minid dhaafaan laguma shubi karo. Waxaan idinka baryayaa hooyada inaad caawisaan, Ilaahay dartiisa ku caawisaan, fiidiyaad sii share garaysaan, walaalaha Soomaaliyeed ee kale aad gaadhsiisaan. Haddaynaan iscaawin, maxaan ku idhaahdaa, dee yaa inoo maqan? Soomaalida horta yaa u maqan? Iyagunbaa isku maqan. Qurba joogta uunbaa qolqol joogta u maqan, qolqol joogta ladana kuwooda kale iyagunbaa wax u tari kara. Ma xaajada waddankeenu ku jira waad aragteen. Ummadda Soomaaliyeed maanta halka xadhigga keliya haatee xidhan ee u hadhay waxa weeyaan waa caawinta, waa isdhinac joogsiga. Dhibaato dadan isku daawanin baynu nahay, dadka dhibaataysan caawiya. Intaa haddaynaan samaynayn mabaynu soo gaadhneen saacaddan, kamaynu dabaalaneenba mawjadahanii aynu soo dhex gallay iyo ummadahanii agugayeynu laynagu daba xidhay, kamaynu dabaalaneen haddaynaan dadkeenna walaalaheena dhiban aynaan caawinayn. Aad baan idin salaamayaa. Intaa un baan caawi rabay inaan idinla wadaago. Dee waxaa la yidhi fiidiyaha addicted baa lagu noqdaa Facebooka. Haddaan addicted ku noqdo, hadhowta anoo soo noqnoqonaya lay arkana, hayla yaabina. Hooyadaasaan idiin baryayaa, idinkoo mahadsan fiidiyaha sii share gareeya, dadka Soomaaliyeed sii gaadhsiiya. Idinkana jisaa Allah, Allah jisaahi Allah idinka siiyo. Walaalayaalow, hayse ha yaraysanina. Wallaahi $5, $5 qofka maanta hooyadaa ku kaba, maalinta yowmulqiyaama iyada oo buur ka weyn ayaad helaysaa, buur iyadoo ka weyn baad helaysaa. Cid kale, ehel kale ma haysato. Gabadhaasay la dhalatay, gabadhiina dee markii horena way qaldantay, iminkana iyadaaba teedii u taag daran, ilmaheediina saas bay ayay sameeyeen oo musiibadaas ayaa reerkaas gabadhaas ku dhacday. Subxaan Allah. Aad baan idin salaamayaa. Jasaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.